Wararka naga soo gaaraya caasimada dalka Eritrea ayaa sheegaya in dowladda Eritrea isku diyaarinayso soo dhoweynta wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, oo maalinimada berita ku wajahaan caasimada dalkaasi ee Casmara. Waxa uu diyaargarow xoog leh ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Eritrea, sida magaalada Casmara, Musawac, Koren. Shaqaalaha dowladda dalka Eritrea ayaa lagu amray inay maalinimada berita ah 7:30 subaxnimo wadooyinka isugu soo baxaan si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Booqashada Abiy Axmed ayaa daba socota mid wafdi ka socda dowladda Eritrea ay ku tageen magaalada Casmara, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii xukuumadda Itoobiya ku dhawaaqday inay dhaqan gelinayso heshiiskii Itoobiya iyo Eritrea ku dhex maray wadamada Aljeeriya, ayna wareejin doonto dhulka Eritrea ka qabsatay sannadii 2000. Sidoo kale dalka Eritrea waxa uu shir ballaarani uga socdaa jabhadda hubaysan ee ONLF ee ka dagaalanta dhulka Soomaalida, taasi oo dagaal ba'an kula jirta dowladda Itoobiya. Wafdiga ka socda dalka Itoobiya, oo ah wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxaa ka mid ah madaxda la socota ra-iisul wasaaraha Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda, ganacsato iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Wafdigani ayaa noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee Etoobiyaan ah ee ka ambabaxa caasimadda dalkaasi kuna taga booqasho waddan Afrikaana. Booqashadani uu ku tegayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya caasimadda dalka Eritrea ayaa noqonaysa mid taariikhi ah, waxaana ah wadamada Eritrea ee Itoobiya dhex maray dagaal aada u ba'an, kaasi oo noqday kii ugu darnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika qarnigani 21aad, waxaana dagaalkaasi ku nafwaayey in ka badan 70,000 oo.